صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به.
Qaala Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala: baabu gazwati Mu'tata min ardi Shaam, ay hada kani baabu fii bayaani gazwati Mu'ta, duulaanka Mu'ta la baxay, Mu'tadaasoo kaa'inatan ku sugan min ardi Shaam, bilaada Shaam ku sugan. Oo marka hore dabdiga Mu'ta miya mise waa Muuta, waan maaragtay hamse wadanin. Qaarkood sida maarata Mubarid iyo ragga luqawiyiinta qaarkood waxay sheegeen inay Muuta tahay, Muutata. Rag kale oo Thaclab iyo Jawhari ibnu Farisina waxay leeyihiin waa Mu'ta. Markaa labadaa dabdiba waa jira, Mu'ta iyo Muuta. Shaamna Shaam iyo Shaam labaduna waa jira ayaa qolihi. Markaa duulaanka Mu'ta la baxay, maxaa horta sababtiisu ay ahayd? Sababtiisu waxay ahayd meesha horta Mu'ta la yidhaahdaa bilaada Shaam bay ka mid tahay. Qaarkood waxay yidhahdaan Balqaa, gobolka Balqaa la yidhaahdo Urdun ku yaalla meel ka mida bay ahayd Mu'tadu. Ama Falastiin bay waxay u jirtaa ilaa laba marxalo, marxalatayn loo socdo, laba geedi socod bay u jirtaa meesha lafteedu. Marka nin loo jiray Sharaxbiil ibni Camr Alkhasaani, ninkaasoo ninkii gaaladii marka meesha ninkii uga wakiilka Qaysar mandiqada Shaam uga wakiilka ahaa ayaa wuxuu dilay rasuulku ninkuu diray Alxaaris ibni Cumayr oo dhambaal ergey ahaa oo dhambaal loo soo dhiibay, oo rasuulku dee boqorradii iyo raggii markaa adduunka meelaha xukumay waraaqo u diri jiray. Marka warqaddii uu diray oo u sii dhiibay ninkaa la yihahdo Xaaris ibni Cumayr, ninkii ergeyga ahaa baa meeshii lagu dilay oo ay dileen. Ergeyguna dee mamnuuc u ah in la dilo, islaam iyo gaale cid waliba. Arrintaa rasuulku aad iyo aad buu uga dhiidhiy, uga xumaaday. Markaasuu ciidan ilaa 3000 gaadhaya ayuu rasuulku diyaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo duulaan lagu qaaday bishii sideed, sanadkii sideedaad, sanadii hijriyadu ay sideed ahayd, bishii Jumaada ayay ahayd oo rasuulku diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka axaadiidtan ayaynu ka ogaan doonaa. Qaala xadaanaa Axmedu, wa Axmed ibnu Saalix Almisri, qaala xadaanaa ibnu Wahbin, wa Cabdillaahi ibni Wahbin Almisri, qaala can Camrin, wa Camr ibn Xaaris, can ibni Abi Hilaal, wa Saciid bn Abi Hilaal, qaala wa akhbaranii Naaficun. Halkan wowgaas waa ulcadf weeye. Wa akhbaranii wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, hadal baa meesha ka xadfan oo uu ku xidhan yahay, in badanna waan raadiyey buu yidhi, oo ragga shuraaxda ee kitaabka sharxiy Bukhaariga wax sheegay lama arag buu yidhi. Laakiin markii dambe baxsi dheer iyo baadhis dheer oo aan galay, Ilaahay waa ii furay buu yidhi, way fahansiiyey, oo waxay noqotay inaan ka helay kitaabka Sunanta Saciid ibn Mansuur, baabka leeyahay baabu jaamicu shahaadatayn. Baabkaas baan ka helay oo xadiidka meeshuu ku cadfan yahay say isugu cadfan yihiin, oo uu leeyahay xadaana Cabdullaahi bni Wahb qaala akhbaranii Cumar bnu Xaaris can Saciid bni Abi Hilaal annahu balagahu ana ibna Rawaaxa. Marka dagaalkii ka soo sheegay xadiidkaa soo waday, markuu meel soo gaadhsiiyey oo ay ka mid ahayd markaa dee inuu qaaday calankii Zayd bnu Xaaris, markaasuu dagaalamay. Qaala xadaana akhbaranaa Axmed bn Abi Bakrin Almuqadami qaala xadaana Mugiirata bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi qaala can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hind Almadani can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala amara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu amiir ka dhigay fii ghaswati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta wuxuu madax ka dhigay Zayd bna Xaarisa. Saxaabigaas ayuu markaa hoggaankii u dhiibay oo isagaa madax ah. Fa qaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu alay slam: in qutila Zaydun, Zayd haddii la dilo, fa Jacfarun, ay fa Jacfarun amiiruhum, Jacfar baa markaa hoggaanka qabsanayo, isagaa waa amiirkii labaad ee xilka haddii ninka hore la dilay ku xigaya. Wain qutila Jacfarun, Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Cabdullahi bnu Rawaxa ayaa ku xiga. Marka qaala, markaa waxay ahayd raggu markaa dee saasay u kala horreeyeen, jaranjartaasaa la geliyey.
Saa saddexdiiba waa la dili doonaa sida marka xadiisku tilmaamayo. Iyaga naftooda Cabdillahi ibn Rawaaxa oo kale markii sagoodskii dardaarankii iyo nin waliba wuxuu iska tamaniyeyba shahaadada goobta inuu ku shahaado qaato oo dhinto oo la dilo janno u helo, waaba yoolkoodu u ahaa. Laakinanii as'alu araxmaana makfiratan, waa hadalku lahaa Cabdillahi ibn Rawaaxa, laakinanii as'alu araxmaana makfiratan wa darbatan daata farqin taqdifu zabada aw طacnatan biyaday xaraana mujahazatan bixarbatin tanfudu alaxshaa'a waalkabida xataa yaquuluu idaa maruu jadathii arshada allaahu min ghaazin waqad rashada. Meesha hadda in laygu dilo oo macnaha seefta ku dhacdo, caloosha urkishta laygu dhufto, meesha ku dhinto, laygu aaso oo hadhowtana la yidhaahdo xabaalaha markale somaa ninkan nin soo duulay, duulaankii jihaadka nin ku dhintay, xabaashta markaa soo dumaro, saasaama doonayaa buuri. Waa markay sii socdaanba ee ay muwajihiin ku yihiin goobta ay ku socdaan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: kuntu waxaana fiihim dhexdu. Cabdillahi bn Cumar wuxuu leeyahay waan dhex joogay fii tilka alghaswa, duulaanka ah. Faltamasnaa Jacfar ibna Abi Taalib ayaanu raadin markii la dilay Jacfar ibn Abi Taalib, oo dee waad ogeydeen hadda tani waa bishii sideedaad, waa sanadkii sideedaad, sanadii ka horreysayna waa ka yimi, xaw ka yimi meeshii la odhan jiray dabilada Xabasha Jacfar ibn Abi Taalib, oo wuxuu soo xaadiray baynu nidhi maxay yaa Khaybar buu yimi, Khaybar haa, oo sanadii toddobaada, sanadii sideedaad baa duulaanka madaxda laga dhigay. Marka duulaanka ku jira waad garanaysaa saxaabadu waxay ku jiraan mar kastaba nashaad iyo diin iyo dacwo iyo dagaal iyo jihaad, noloshoodana waa shaqo. Wax iska fadhiyo meesha wax iska cunaa ma jirin, shaqa lagu jiraa ummadda in la bedelo, diinta in la gaadhsiiyo, goob dagaal ha ahaato, mid dacwadeed ha ahaato, ummadda inay wax ka bedelaan baa shaqadooda dhami tahayba. Waxaasay u noolaayeen. Dad iska nooloo raash iska cuno meesha iska fadhiya maahayn, dad shaqa ku jiray ahaayeen. Marka wuxuu yidhi faltamasnaa Jacfar ibn Abi Taalib baanu raadinay markii la dilay kadib, fawajadnaahu waxaanu ka helnay fi lqatla, dadka dhintay. Wawajadnaa maa fii jasadihi, maadaas nusakhda qaarkood riwaayaadka asiiliya qaarkood qori maayaan. Wawajadnaa waanu helnay maa fii jasadi, ay fii jasadi waxaanu ka helnay bidcan wa tisciina, dhowr iyo sagaashan, min tacnatin wa ramya, oo u dhaxaysa bilaawii wax dooxayay waran iyo maaragtay iyo ramya oo maaragtay leebkii iyo hootadii wixii soo ganayay ah. Isma diidayaan. Marka jamcinteedu maxay noqonaysaa? Riwaa xadiidka hore 50 buu sheegay, xadiidka dambe dhowr iyo sagaashan. Wuxuu leeyahy shaarixu wayujmac biana alcadada qad laa yakuunu lahu mafhuum, cadadku mafhuum ma leh, oo dee haddii 50 la sheegay, haddii 7 la sheegay, dhowr iyo sagaashan isdiidi maayaana. 50kuna waxay daakhil hoos gelaysaa maxay dee maaragtay inta badan baa dee markaa muuqanaysa. Oo ama waxay leeyihiin biana ziyaadata biictibaari maa wujida fiihi min ramyi sihaam. Riwaayadda hore bayna tacnatin wa darba bay sheegtay, markaa waa seeftii iyo warankii. Riwaayadda dambe maxay sheegtay? Ramyigii bay sheegtay. Ziyaadadu marka waa intii ramyiga, intii hore markaa intii shiish ku dhacay ee leebkii iyo hootadii iyo wix lasoo tuuray bay noqonaysa. Saana way yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen alkhamsiin muqayada bikowniha laysa fiiha shayun fii duburi ay fii dahri. 50ka waxay ku qaydan tahay inaanay muwaajahada mooyaane meelka aanay kaga dhici kaga oolin. Wa maxmuul ana aramya faqad yakunu albaaqi fii baqiyati jasadi, intaas oo dhan waxaa dhici karta jirka intiisa kale kaga tili. Walaa yastalzimu dalika annahu wallaa dubura, taasina ka dhalan mayso inuu dhabarka jeediyey. Wa huwa maxmuulun calaa ana aramya inamaa jaaa min jihati qafaa'i jaanibi. Dee waxaa dhici karta qaar meel dambe ay ka soo tuureen, qaar dhinaca ka soo tuureen, dagaalku see badan baa la soo helayahay. Marka 50kuna waa intii muwaajahada, intaa hadhaynaa dhinacyada iyo dhabarada meel ay kaga soo dhacday baa dhici karta. Aduu halkaasuu marsiinaya. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Waaqid Abu Yaxya Alxaraani qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayuuba wa Ayuub bn Abi Tamiima Sakhtiyaani can Xumayd bni Hilaalin can Anas bn Malik radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nacaa Zaydan wa Jacfara wa bna Rawaaxa. Nacaa wuxuu ka geeri warramay, nacyigu waa geeri warran, akhbaarta geeridu laga warramo. Nacaa Zaydan, Zayd ibna Xaarisa ayuu ka geeri warramay la dilay, Wa Jacfaran, Jacfar buu ka geeri warramay, iyo wabna Rawaaxa linnaas, dadkii wuu sheegay, qabla an yaatiyahum, intaanu iman dadkii, khabaruhum, khabarkoodu intaanu imanin, oo dee rasuulka waxyi baa loogu sheegay. Marka goobtaas dee Madiinana waa joogaa, meesha dagaal ka socdaana dee waa bilaadu Shaam, meel carrigale maaha, kumaanku kilomitir baa udhaxeeya. Marka waxyi baa loogu sheegay, markaasuu ka warramay geeridii. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, faqaala akhada araayata Zaydun, calankii hogaanka ila Zayd ba madaxaaye, calankii waxaa qaaday, calanku dhulka inuu dhaco lama ogola, Zayd baa qaaday, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhada, waxaa qaaday calankii raayadii Jacfarun, fa usiiba, waa la dilay, waa shahaado qaatay. Uma akhada, weliba dee Jacfar wuxuu ahaa markuu midigta ku qaatay, midigta ku dhufteena jeer, markaasuu bidxa ku qabtay, markaasuu bidixdeena jeer, markaasuu suu geeyey, maxaan ku dhahdaa, labada maaragtay cududood buu suu geeyey. Waatay u bixiyeen, waynoo iman doona xadiidkeedu, Ibnu Janaaxayn, Jacfar Atayaar, garbaaba Ilaahay jannada ugu yeelay ku duulayo jannada gudaheeda. Uma akhada, waxaa qaaday dabeetana Ibnu Rawaaxa, Cabdillahi ibnu Rawaxa, fa usiiba, isna waa la dilay. Wa caynaahu walxaal caynaahu, rasuulka indhihiisuna tadrifaani, ay ilmaynayaan, oo warka loo sheegay oo ka warramayo, yani murug baa markaa dee ka haysa ragga qiyaada meesha ku leeatay. Xataa akhada araayata buu ilaa calankii qaaday sayfun min suyuufi illaah, seef seefi Ilaahay ka mid ah, xataa fataxa allaahu calayhim, ilaah alla subxaana wa tacala u furay. Oo waa meeshuu kula baxay bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Khaalid bin Waliid, sayfun min suyuuf illah meeshaas kula baxay ku qaatay. Oo xadiid kale wuxuu leeyahay, riwaayad kale, allahuma inahu sayfun min suyuufika fa anta tansuruhu, waa seef Ilahay se ilah adaa u hiilinaya. Xadiid kale Abi Qatada wuxuu, uma akhada liwaa Khaalid bin Waliid walam yakun min alumaraa wa huwa amiiru nafsih, amiiru nafsi, nafsi isaga amiiru ahaa waaye. Marka Khaalid baa qaatay sayf min suyuuf illah. Qaala marka halka fawaa'id fara badan ayuu xadiidka ka sheegayaadoo fawaa'idda waxaa ka mid a: kow, jawaazu aliclaami bimowti almayit walaa yakuuna dalika min annacyi almanhiy, in laga warramo qof dhintay geeridiisii, taas nacyi markaa noqon mayso. Waxaa ka mid a uu leeyahy shaarixu jawaazu tacliiq, fiihi jawaazu tacliiq alimaara bishardin, imaarada iyo xilka la isu dhiibaya in shardi lagu xidho baa iska bannaanayana. Wa tawliyatu ciddati umaraa'in bitartiib, iyo rag badanoo umara ah in sida tartiiba loo magacaabo. Dee xadiiska way ka muuqataa, Zayd baa madaxa, haddii la dilo Jacfar baa ku xiga, haddii la dilo waxaa ku xiga Cabdillahi ibn Rawaaxa. Markaa rag badan in la magacaabayo waa tartiibtiina way bannaan tahay. Wa fiihi waxaa ku jira buu yidhi, wuxuu kaloo ka hadlay, waxay isku khilaafeen hal tancaqidu alwilaayatu athaaniya fi lxaali aw laa. Wilaayadan labaad, ninkan labaadee meesha la xil saaray, markii wilaayaddiisu may guntamaysa mise waa mada? Waladii yadhar annaha fi lxaali tancaqid, laakiin bisharti tartiib. Dee wilaayo waayo waa la magacaabay, Jacfar waa magacaaban yahay soo ma? Cabdillahi bin waa magacaaban yahay, laakiin waxay ku qaydan tahay uun hebel markuu nimba markuu kalo meesha ka baxo markaasaa jakaada qabsanaysa, laakiin wilaayadii waa amiirku waa yahay, laakiin xilka qabsashadeeda iyo inuu xilka la wareego, kunsiyada la wareego, waxay kaga xidhan tahay dhimashada ka hore. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ikhtiyaaru limaam, ikhtiyaaru limaam muqadamun calaa gayrihi liannahu acraf bilmaslaxati alcaama. Doorashada imaamka madaxweynuhu uu dad dooranayo isaga ayaa markaa uga mudan dadka kale, liannahu acraf, maslaxadda caamka isaga yaqaan. Waana dee umarada dee shareecada ilaalinaysa ee loogu talagalay caalamka hogaamiyaan muslimiinta ee xilqaadka baa laga hadlaya. Marka habar walba in u holloto inay maaragta imaam tahay dee sax maaha. Waayahay, fiihi jawaazu ta'amuri bilxarbi bigayri ta'miir, waxaa ku jirta in ay bannaan tahay dagaalka in qof madaxa noqdo isagoon la amrin, markuu arka meeshu inuu munaasib yahay, goob dagaalna ay tahay, inuu isku cunato meesha la wareego, ila meeshu badbaaday rabta iyo qiyaadi eh, waryaa aynu saarnaa yaa loo dira iyo aduu nin baa calanka qaato waryaan u dhiibnaa iyo markaa hebel ha loo dhiibayo, waa arrintaas way sheegaan riwaayadka qaarkood. Laakiin ninkii qabsadaba mar haddii goob dagaal lagu jiro, wala maanta yaa maali jiray, maanta anigaa leh, uu ninkaasi aadu ku dhego, mar haddii madaxdii dhammaatay, waa shay loo baahay, dee islaamkii buu u hiilinaya. Saa darteed baa wuxuu ka soo guurinaya halkan Taxaawi: wa hada aslun yu'khadu minhu ana cala almuslimiina an yuqadimuu rajulan Idaa gaaba alimaamu yaquumu maqaamahu ilaa an yaxdur. Asal usuusha islaamka ka mid waxa weye muslimiintu haddii meesha imaamba aanu joogin oo xilkii meesha ninkii haya aanu jooginba, inay cid iska hormariyaan ayaa la doonaya, laga fahmaya halkaas, ilaa inta ciddii markaa xil kale ay imanayso in hawsha sii wada oo maamulkii loo sii dhigo qiyaadii waa asal weyn meesha ku jira. Wa fiihi calamun daahir min calaami nubuwa, Nabiyullahi Maxamed mucjizaadkiisa baa ka muuqda oo isagoo Madiina jooga ayuu ka warramaya wixii Shaam ka dhacay iyo geerida ka sheekaynaya. Wa fadiilatu daahira likhaalid bin Waliid baa ku sugan iyo raggii saxaabada lagu sheegay. Waka marka fatxigan xataa fataxa Allahu calayhi iyada qudheedu ma wuxuu ahaa ma jab markaa gaaladii la jabiyeyba, mise iyada qudhooda insaxaabkii uu soo badbaadiyey ciidankii? Ile markay baxeen iyagoo 3000 ah, gaaladiina waxay diyaarsadeen 200,000 baa ka hor yimi, 100,000 oo gaaladii caddayda meesha maraysay ah iyo carabtii iyo Lakham iyo Judaan kuwii meelaha ku urursanaa kore 100,000 ah, 200,000 baa waxaa iswajahaya 3000. Marka raggan la-aanayo 200,000 baa la dagaalamaya. Markaa si xoog leh xawle baa maalintii marka hore loo dagaalamay. Markii madaxa dhimatayna waxoogaa nagsa ummadda waa soo gaadhay, lakin dad badan ma dhiman baa la yihahdaa goobta kuma shahaado qadan 12 waxbay sheegaan. Marka waxay leeyihiin Ibnu Kathiir isagu wuxuu keenayaa riwaayaad baa kala duwan oo inuu Khaalid ibnu Waliid dhaqdhaqaaq sameeyey, nin dee qaa'ida buu ahaa moogtahay. Dagaalkii markii maalinta hore saa ku dhammaado lagu kala dee raggii dheeleedeen oo meeshii gacan ku dhee u insixaabay meeshii uu ka kaxeeyey, kadibna subaxii ayuu ciidanka qaybiyey oo maymana iyo maysara iyo xagga midigta iyo docka weerar iyo dhaqdhaqaaqa xoog leh. Nimankii baqaa loo tabiyey, waxay dhahen wallaahi ciidan cusub baa soo kala dardartiisa qaba. Marka ninka qaa'idka marka ma ogtahay qaa'idku waxyaa badan buu sameeyey. Qiyaadadu hadday qiyaada raashida tahay ciidanku waa iskaba yaraaday wax sahlan maaha. Mid baa wuxuu cabiraya wuxuu lahaa shucuubta islaamku wuu yidhi maanta marka la eego waxa weeyaan shucuubtu waa libaaxiyo. Wuxuu yidhi haddii laba ciidan, labada ciidanoo ciidan dawacooyin ah oo libaax hoggaaminayo iyo ciidan libaaxiye ah oo dawaco hoggaaminaysa hadday is helaan, dee ciidanka dawacooyinka adkaanaya ila hoggaankii baa libaaxe. Hadday labada ciidan is helaan, ciidankii dawacooyinka oo libaax hoggaaminayo iyo ciidankii libaaxyada dawaco hoggaaminayso, waa tusaale bixinaya. Walaa markaa shucuubta islaamku waa libaaxiyo, laakiin dawacooyin iyo bislaa hor fadhiya oo aan waxba la joogin oo gaala ku shaqaysanayso oo meel wax looga yeedhinay marba meel qol wuxuu sheeg sheegayso aan macno lahayn, waxaasaa dul fadhiya ayaa maradu ka shaqaynaya. De waa wax waaqicade meen baa de waa jira weeyaan. Marka dadkani waa dad diyaarsan oo inay wax iska celiyaan, inay horumar keenaan, inay wax noqdaan raba, laakiin waxa weeye dad baa ku fadhiya. Marka dee qaa'idkii dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Adigu waxaad mooddaa hadalka ka muuqanaya inuu leeyahay nimankii waa la jebiyey. Marka dhaqdhaqaaq uu sameeyey oo soo kacay oo ayaa waxay u qaateenba in ciidan cusub iyo dib bay u carareen, isna waa soo dusay. Markaa ilaamna kala badbaadiyay taagan mogta, laakiin dhaqdhaqaaqiisi wuxuu muujiyey baylay boqol. Wuxuu Ibnu Kathiir buu ka soo guurinayaa hadalkanoo yumkin aljamcu ila rag baa waxay yidhahdeen ciidan baa waa la galo, waa la jebiyey. Yumkin aljamcu bianna Khaalidan lama xaaza almuslimiin وبات ثم أصبح وقد غير هيئة العسكر كما تقدم، وتوهم العدو أنهم قد جاء لهم مدد، حمل عليهم خالد حينئذ فولوا فلم يتبعهم ورأى الرجوع بالمسلمين هي الغنيمة الكبرى. Dhaqdhaqaaqi markay arkeen iyo wixii bay yidhahdeen waa caynka, way saxaabeen, isagoo waa ka dhaqaaji. Markaa soo badbaadinta ciidanka uu soo badbaadiyey iyo dee dagaalkii oo aan ceebe ka raacin, taasaa waxay guul iyo xataa fataxa Allahu warasuulku Ilaahay u furay. Oo mararka qaarkood ciidankoo la badbaadiyo oo meesha khatarta ku dhammaanaya laga saaro baa guul ah. Maase dadka qaarkood jihaadka gacan bidixeeyey oo qof maaragtay inuu qof meel iskaga dhinto oo meel lagu tuuro oo uu dhinto u arkayo uun maaragtay nasri iyo shahaado. Qof baa shahaado qaatay baa lagu odhanaya, qof baa shahaado. Zayd ibnu Xaarisa dilkiisii markuu yimi iyo wa Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdillahi ibn Rawaaxa radia allahu canhum, jalasa rasuulu llaahi sal rasuulka ayaa fadhiistay, yucrafu fiihi xaal laga garanaya wejigiisa alxusnu, murugti, murug baa wejigiisa ka muuqanaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dee murugtaana waxaa keenaysaa waxa weeyaan waxa ka dhacay meesha. Wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar: wayu'khadu minhu ana duhuura alxusni cala alinsaan Idaa usiiba bimusiibatin laa yukhrijhu can kownihi saabiran raadiyan ida kaana qalbu mutma'ina. Qofka haddii dhibi dhacdo oo murugi ka muuqato, maaha macnaheedu marka murugi ka muuqato in aanu qadarka ku raalli ahayn, maaha macnaheedu. Mar haddii qalbigiisa xasiloon yahay oo maaragtay aan wax dhibaato a jirin, laakiin waxa dhacay way ku saamaynayaan dadkaagiiyo dhibaata soo gaadhay. Waxaa weeyaan laa shaka inuu qofku saamoobayo, laakiin waxa weeyaan dee afkana wax xun lagaga hadli maayo, maaragtay qalbiguna dee waa sugan yahay macnaha. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: wa ana attalicu, waxaan ka eegayay, min saa'iri ilbaab, min saa'iri ilbaabi tacni min shaqi ilbaabi, dilaaca albaabka ayaan ka eegayay markuu rasuulku dee hadalkiisa. Fa ataahu rajulun, nin baa yimi, faqaala wuxuu uhi: ay rasuula Allahi, rasuulka ilaahdow, ina nisaa Jacfar, dumarkii Jacfar way ooyayaan. Wadakara, wuxuu sheegay, bukaahunna, ooyintoodii buu sheegay. Fa amarahu, rasuulku wuxuu amray, an yanhaahunna, inuu ka reebo oo yidhaahdo joojiya ooyinta. Qaala fadahaba arajulu, ninka ayaa tegey, uma ataa, dabeetana waa yimi, rasuulku u yimi, faqaala wuxuu yidhi: qad nahaytunna, waan ka reebay dumarkii. Wadakara, wuxuu sheegay, annahu lam yuuticna, inaanay ateecin ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: fa amarahu, waa amray rasuulku aydan noqode. Fadahaba, waa tegey ninkii, uma ataa, haddana waa yimi, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, laqad halabnana, way naga qaalib noqdeen oo macnaha arrinkii may fulin oo si la rabay ma yeelin. Fazacamat Caaisha waxay tihi anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: faxsu fii afwaahinna, afkooda waxaa ku daadisaan, min aturaabi, ciid. Qaalat waxay tihi Caaishatu: faqultu, ninkii waxaan ku yidhi: arqama allaahu anfanka, sankaaga alla ha boodheeye, ciidda ha geliye, fa wallaahi baan ku dhaartee, maa anta matii tafcalu, mid sameeya wixii rasuulku farada oo macnaha ku guulaysta oo juhdi iyo dadaal bixiyo oo wixii laguu diray mid ku guulaysta maad noqon. Wamaa tarakta, kamaa tegin, rasuul Allahi sala alla alay slam, kalamaa tegin rasuulkana, min calaa'ima shaqada dhibkaas marba soo noqnoqonayso, waxa may qaadin, waxa may yeelin, marba la soo noqnoqonaysana rasuulka dhib kamaad dayin, wixii laguu diray wax kamaad qaban ee caga dhigo. Caaisha markaa ninka ku qaadqaaday oo canaan bay u taagtaagtay. Marka adigu waxay leeyihiin waxaa la diiday dee asalba oohintu wixii nawx iyo baroor ah ayaan la oggolayn. Qaarkood marka way fogeysanayaan saxaabiyaadkii inay dee amarkii rasuulka iyo wixii la xarimay ku adkaadaan, laakiin waxaa laga yaabaa in oohintii uun ay arrintu ahaydoo ninkiina marka aanu fahansanayn oo uu doonaya markaa oohinta ilmada inay joojiyaan. Nooxu isagu dee qeylada baroorta lama oggola, laakiin ilinta, ina alcayna latadmac wa ina alqalba la yaxzun walaa naquulu ilaa maa yurdi rab. Ki xadiidku ishu way ooyeysaa, qalbigu waa murugoonayaa, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kalena ku hadli mayno, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa jawaazu mucaaqabati man nuhiya can munkar fatamaadaa caleyh. Markaa ciidan lay afka kaga show yidhi waxa weeyaan inay bannaan tahay qofkii munkar laga reebay ku adkaystaa inuu ka hadhi waado in la ciqaabo, tacsiir la mariyo, inay bannaan tahay, waa nooc tacsiirta ka mid ah. Qaala xadaanii Muxamed ibn Abi Bakr wahuwa almuqadami qaala xadaanaa Camr ibn Caliy, Muxamedkaasuu adeerkiisa, can Ismaaciil ibn Abi Khaalid wahuwa alaxmusi, can Caamirin, Caamir bn Sharaaxiil Ashacbi qaala kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa xaya bna Jacfar, hadduu Cabdillaahi bni Jacfar salaamo, qaala wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka yabna diljanaaxayn. Yani salaam buu salaamay, yabna diljanaaxayn, kii yani maaragtay ina ninkii labada garab lahaa wiilkiisiiyow, oo dee tii baa uun loogu beddelay markii dee gacmihiisii o dhan la googooyey baa maaragtay loogu beddelay janaaxayn. Marka macnahaas ayuu ishaaraya. Qaala xadaanaa Ibraahim Mundir Alxazaami qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan bn Saciid Athawri, can Ismaaciila, Ismaaciil bn Abi Khaalid, can Qays bn Abi Xaazim qaala samictu Khaalid bn Alwaliid yaquulu laqad inqatacat, waxaa ku go'ay, fii yaddi, gacantayda, yowma Mu'ta, maalintii ghaswadii Mu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood baa gacanteeda ku go'ay, ku burburay.
Yaa taas waxay tusinaysaa marka dagaalka xoog galay galeen gaaladaas aaday u laayeen. Famaa baqiya ma hadhin fii yaddii gacantayda ilaa saxiifatun yamaaniya, seef yamaaniya mooye. Saxiifadu waa asayfu alcariid, seefta aad u ballaaran xoog weyn baa loo jeeda. Marka 9 seefood baa gacanta ku burburay. Macnaha waxa wey dagaalku caadi maayo, intaa madax baa lagu garaacaya gacaniyo dee jirkii qofka la dhacaya. Ya marka dhowr kun bay ka dileen baa qarkood riwaayaadka axaadiis ay sheegaan dadka laga leeyahay maalinta nimanka gaalada. Waayahay, laqad inqataca. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sanna huwa alcanazi qaala xadaanaa Yaxya wa Yaxya bn Saciid alqataan can Ismaaciil bn Abi Khaalid alaxmusi qaala xadaanii Qaysun qaala samictu Khaalid bna Waliid yaquulu laqad duqa fii yadi, duqa ay tukusira waxaa la jajabiyey, fii yaddii gacanteeda waxaa lagu jajabiyey yowma Mu'ta, maalinta ghaswatu Mu'ta, tiscatu asyaafin, 9 seefood. Wa sabarat waxaa adkaysatay oo aan kala go'in oo burburin fii yaddii gacantayda saxiifatun lii yamaaniya, seefaan Yaman iyo xaggaa lagu soo sameeyey, taas ayaan gacantayda burburinay ku hadhay markay waxay kaa dhammaadeen. Wuxuu leey markaa shaarixu wa hada alxadiid yaqtadii ana almuslimiina qataluu min almushrikiina kaiira. Waxaa laga qaadanayaa in muslimiintu gaaladii wax badan ay ka laayeen, oo riwaayadna uuba keenaya. Qaala xadaanii Cimraan ibnu Maysara wahuwa albasri qaala xadaanaa Moxamed ibnu Fudayl ibn Ghazwaan adabi qaala can Xusayn bn Cabdiraxmaan can Caamir wa Caamir bn Sharaaxiil can Nucmaan ibn Bashiir Alkhasraji radia allahu canhuma qaala ughmiya calaa Cabdillaahi bni Rawaaxa. Cabdillahi bni Rawaaxa Alansaari Alkhasraji baa waxoogaa maarata la miiri daboolo xanuunsaday. Fajacalad waxay bilowday ukhtuu walaashii Camra bintu Rawaaxa, oo Nucmaankan hadda xadiidka warinayaa hooyadii weeyaan Camratu. Markaasay jacalat ukhtuhu Camra tabkiinay oyda ayay bilowday, waa jabalaa alla kii buurta ahaado, waa kadaa waa kadaa, waa cadudaa, waxyaabahaas maarata waa yeedhma iyo baroor oo kale nooc ah, nidaau nudba. Tucadidu calayhi, tucadidu iyadoo tirinaysa wanaagyadiisii caleyhi korkiisa, waxaasu saas tirinaysa. Fa qaala wuxuu yidhi xiina afaaq, marka isagu waxay u qaatay markaa uu dhintayba markuu miir doonsamay. Marka dee qofka in lagu dul barorto caynkaasuu ahaado la ammaano kii caynkanow, waxaas dee sharcadu ma ogola. Waa sifaadkii dadkii jaahiliyada ahaa oo qofka ninku markuu dhinto jaahiliyadii waxyaabahii la reebay kadoo dee uu la ballami jiray hooye maaragtay naagtiisa iyo ayuu ballan ku reebi jiray. Idaa midtu fanciinii bima ana ahlu wa shuqi jayba yabnata macbadi, hadalla caynkaas kale ah. Waxaan ehel u ahay sheegsheeg, saasuu ahaa, nin geesiyuu ahaa, ina libaxsan kataabtuu ahaa, caynkan buu ahaa, caynkan buu ahaa, waxaa wadwad waa maantayda badi. Laakiin islaamku ma ogola dee qofkan waxaasu ahay waxaasu. Faqaala xiina afaaqa, markuu miraabay, maa qulti shay-an, shay maad odhanaynin, ilaa qiila lii waxaa lii odhanayay anta kadalik, ma adiga caynkaasa, ma adiga caynka, anta jabaluhaa, anta cizuhaa, maada caynkaas. Qaala xadaanaa Qutaybatu wa Qutaybatu bn Saciid qaala xadaanaa Cabthar bn Qaasim Alkuufi Azubaydi can Xusayn Cabdiraxmaan can Ashacbiy wa Caamir can Nucmaan Bashiir qaala uqmiya calaa Cabdillahi bni Rawaaxa baa la biiday bihada ay bima dukira, isnaadkaa waa la sheegay. Falamaa maata markuu dhintay lam tabki calayhi, kamay dul ooyin, waayo dee hore nahyigii looga reebay weeyaan, markaa may ooyin. Halkaa marka wuxuu leeyahay falamaa maata lam tabki calayhi, waxay tusinaysaa marka waa meesha laga qaadanaya xadiidka oo dee waxa weeyaan qaarka yidhi munaasaba mala xadiidku. Falamaa maata lam tabki calayhi tadhar nukta fi idkhaali hada alxadiid fi hada albaab, wayadhar aw yatajihu raddu calaa man qaala laa munaasabata lidukhuulihi fiih lianna mowta Cabdillahi bn Rawaxa lam yakun fi dalika almarad. Meesha halkan baa looga jeedaa inaanay maaragtay inaanay ooyin hadhowto, waxayna ka bahayd kuwii dee maaragtay nahyigii laga reebay bay hirgelisay. Baabu Bacthi nabiyi sala allahu alay wasalam Usaamata ibni Zayd ila alxuraqaati min Juhayna. Wuxuu baab yahay fii bayaani bacthi nabiy, nabiga diristiisa caddayntii u baab yahay Usaamata uu diray ibni Zayd ila alxuraqaat, reerkaa reer Xuraqaat leh oo min Juhayna, min qabiilati Juhayna ka mid ah uu diray rasuulku salawatu gaalay ahaayeen. Marka Xuraqa, nisba ilaa Xuraqa, waa nin la yahay Juhaysh ibnu Caamir ibnu Thaclaba oo reer Juhayna ah. Xuraqana waxaa loogu bixiyey kuu gubay baa dad buu laayey, markaa layntiisii wuxuu ku laayay dab, dab unbu intuu gashay buu gubay, markaasaa Xuraqa loo baxshay, markaasuu magacaas ka raacay bay yidhahdeen. Markaa diriista rasuulku qoladaa u diray ka hore. Qaala xadathanii Camr ibn Muxamed ibn Naaqid Albaqdaadi qaala xadathana Hushaym ibn Bashiir Alwaasidi qaala akhbarana Xusayn bn Cabdiraxmaan Alkuufi qaala akhbarana Abu Dabyaan Xusayn bn Jundub Alkuufi qaala samictu Usaamata bni Zayd, waxaan ka maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo leh: bacahanaa rasuulu llahi sal rasuulka ayaana diray ila alxuraqa, fasabaxna alqawma, qoomka ayaan ku waabariisanay, dagaal baan ku qaadnay, fahazamnaahum, waanu jebinay. Walaxiqtu, waan soo haleelay, ana iyo warajul min alansaar, aniga nin ansaarta ka mid ah, rajulan baanu soo halay, rajulkaasoo min nimanka Xuraqa ka mid ah. Falamaa gashaynaahu, markii aanu daboolnay, macnaa dul nimi, qaala wuxuu yihi: laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid ku dhahay. Fakafa alansaariyu, ninkii ansaarigaa markuu tawxiidkii maqlay uu ka joogsaday. Fatacantu, anna waan dooxay buuri, birumxi, warankii, xataa qataltu, ilaan dilay. Falamaa qadimnaa, markii aanu nimi, balaga anabiya sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaa arrinkii gaadhay. Faqaala wuxu uhi: yaa Usaamatu, Usaamow, aqataltahu, miyaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, markuu kelmaddaa ku dhawaaqay miyaa dishay? Qultu kaana wuxuu ahaa, qultu waxaa idhi, kaana wuxuu ahaa mutacawidan, mid kelmaddaa magan geliyo inuu dhiig ka badbaado doonaya ayuu ahaa. Famaa zaala yukariruhaa, rasuulku kama suulin inuu ugu celcelinayo, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, markuu kelmaddaa ku dhawaaqay baa dishay, aqataltahu bacdamaa qaala, xataa tamanaytu, ilaan jeclaystay buu yidhi, annii anugu lama kun inaan ahayn aslamtu mid soo islaama qabla daalika yowm, maalinta ka hor. Oo dee waxaa ma sahlan marka kelimatu tawxiid dadka dee in lagu badbaadiyo, oo kelimadani waa kelimadda islaamka lagu soo galo, oo qofka haddii laga helo ereyga tawxiidka iyo shahaadada, dad baa hadda fogaaday oo tawxiid iyo waxaa baan shaqo ku lahayn, tawxiidka iyo waxaa muxuu sheegay ku leeyihin, waaba lagu jeesjeesay kelimatu laa ilaha illa Allah, waxba lama aha, laa ilaha illa maxay tahay bay ku leeyihin. Ya marka arrintaas arrin sahlan maaha. Ninkii lagu sheegay xadiidkii Miqdaadna waa jiray dee, uu yihi rasuulka Ilaahayow, in laqaytu rajula min alkufaar, haddaan nin gaalada ka mida la kulmo oo faqtatalna aanu isdillo, fadaraba ixdaa yadaya bisayf, oo labadeeda gacmood mid ka mida uu seefti ku dhuftay, faqatacaha, gacantii iga goostay, uma laada minii bishajara, markaasuu geedkii la wareegahaystay. Faqaala aslamtu lilah, waan islaamay, diinta waan soo galay, u yidhaahdo, aqtulu yaa rasuul bacdan qaalaha, markuu kelmaddaa ku dhawaaqay baan daynaya. Qaala laa taqtulhu, fain qataltahu fainahu bimansilatika qabla an taqtulahu. Haddii aad disho waxaa weeyaan booskiisii ayaa taagan tahay intaadan dilin. Oo dee intaanu kelmaddaa ku dhawaaqin booskiisu muxuu ahaa? Dhiiggiisaa bannaanaa soo maahayn? Halkii baa taagan tahay dee qof muslimaa disho oo dhiiggaagu waa bannaaye. Wa innaka bimansilatihi qabla an yaquula kalimataka allatii qaala, aduguna waxaa tahay booskiisii yaa intaanu kelmaddaa odhan. Marka waxa weeyaan dee kelmaddaas waxay badbaadinaysa, kelmaddaas waa kelmad diinta lagu soo gelayo, waa shicaarka islaamka. Marka aad bay marka u weyn tahay, laakiin dad baan waxaa ujeeda niman takfiir la yidhaahdo, weligaabaa tawxiidso, waxba ka ansixmay, tawxiid laguma soo gala diinta kuleeyihi, waxaa laguma soo gala diin tawxiid, wax kale iyo shuruudo kale dhigaya aan garanayn. Qaala xadathana Qutaybatu bn Saciid bn Jamiil Athaqafi qaala xadathana Xaatimun bn Ismaaciil Xaarith can Yaziid bn Abi Xabiibin can Yaziid bn Abi Cubaydin waa mawla Salamata bn Akwac qaala samictu Salamata bn Akwac waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: ghazawtu maca anabiyi sala allahu alay wasalam, waxaan duulay rasuulka maciisa sabca ghazawaatin, 7 duulaan baan la duulay. Wa kharajtu, waan baxay, Fii ma yabcasu min albucuuth, fii maa kii baan la baxay, yabcasu uu diro, min albucuuthi, dadka la diraya, duulada loo diraya ah. Tisca ghazawaat baan la baxay, sagaal duulaan. Maratan calayna Abubakar, mar waxaa amiir noo ah Abubakar, wa maratan waxaa amiir noo calayna Usaama. Halka maxal shaahidku dee tarjamada waxaa loo diray Usaame ayaa loo diray meeshaas. Wa qaala Cumar ibnu Xafsin ibnu Ghiyaasin qaala xadaanaa abi can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata wa Salamata bn Akwac yaquulu gazawtu maca anabiyi sala allah alay slam, rasuulka maciise ayaan duulay. Sabca ghazawaatin, toddoba duulaan. Wa kharajtu fii ma yabcasu, waxaan la baxay dadkii uu diray oo min albacthi tisca ghazawaatin, maratan calayna, ay maratan amiiran calayna Abu Bakr ba amiir noo ahaa, wa maratan waxaa amiir noo ahaa Usaama. Dabcan sheekh qaala xadaثana Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad qaala xadaثana Yaziid bn Abi Cubaydin mawla Salamata bn Akwac can Salamata bn Akwac radi allahu canhu. Waa min hulaahiyaat Albukhaari baa leeyahay xadiidkan. Wasanadku saddex buu ku tegaya rasuulka, saddex qof. Marka Bukhaari laga tago waa saddex qof. Bukhaari wuxuu ka wariyey Abu Caasim Addaxaak bn Makhlad, waxaa laba Yaziid bn Abi Cubayd, waxaa saddexay Salamata bn Akwac. Hulaahiyaadkiisa oo qaarkood shuraax waxay leeyihin waa marka tartiibtii la soo wado waa xadiiska 15aad ee hulaahiyaat Albukhaari aynu soo marray bay leeyihin. Qaala gazawtu maca anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka maciisa ayaan duulay tisca ghazawaatin, wa gazawtu maca ibni Xaaritha. Halka maxaa la shaahidku yihi ina Xaaritha oo dee Usaama ibn Zayd ah ayaan la duulay. Istacmalahu, wagazawtu maca ibni Xaaritha istacmalahu ay jacalahu amiiran, xaalu ka yeelay calayna korkayaga. Qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi, Moxamed bn Yaxya bn Cabdillaahi bn Faris Aduhali qaala xadaثana Xamaad bn Ascada can Yaziid bn Abi Cubaydin can Salamata bn Akwac qaala gazawtu maca anabiyi sala allahu alay slam, rasuulka maciisa ayaan duulay sabca ghazawaatin, fadakara Khaybar ayuu sheegay walxudaybiyata wa yowma Xunayni wa yowma alqaradi. Waqaala Yaziid wanasiitu baqiyatahum, intooda kale waan ilaawi. Baabu ghazwati alfatxi wamaa bacatha bihi Xaatib bn Abi Baltaca, ay hada kani baabu fii bayaani ghazwati alfatxi, duulaankii fatx Makaa furashadiisa caddayntii uu baab yahay, wa fi bayaani maa shay caddayntii bacatha bihi uu diray Xaatibun, wuxuu Xaatib diray ibn Abi Baltaca ilaa ahli Maka uu diray, yukhbiruhum isagoo warramay bighazwi nabiyi sal alla alay wasalam iyaahum iyagoo kusoo duulay. Marka fatx Maka sababtiisu iska way caddaydoo dee nimankii Quraysha un waxay buriyeen ballamadii shuruud ay dhigteen ee sulx Xudaybiya lagu heshiiyey bay buriyeen. Arrintaa markii nebigu soo gaadheen duulaanku halkaas ka bilowday, oo wuxuu ahaa shuruudda waxaa ka mid ah heshiiska lagu galay markii la joogay sulx Xudaybiya, man axabba an yadkhula fii caqdi rasuulillaahi wa cahdi falyadkhul, ninkii raba inuu ballanka rasuulka heshiiskiisa galo, xilfigiisa inuu galo, isaga la jaal noqdo, ha galo. Carab baa laga hadlaya. Waman axabba qofka jecel an yadkhula fii caqdi Quraysh, ninkii raba heshiiska Quraysh inuu galo oo heshiis xilfi la noqdo Qurayshna, isaguna ha galo. Niman leeya Banu Bakri xilfi bay Quraysh la noqdeen, niman Khusaaca la yidhaahdaana rasuulka ayay xilfi la noqdeen. Labadaa reeroo Khusaace iyo Banu Bakrina waxaa ka dhexeeyey khilaaf aad u xoog badan iyo dagaalii colaad. Markii dambe nin la yidhaha Nawfal ibnu Mucaawiya Addiili oo reer Bani Bakriya ayaa soo dusay meel ceelahoo ay ka cabbi jireen nimanka reer Khusaaca oo Watiir la odhan jiray, halkiibu ku laayay, rag ku laayay, rag bay ga laayay. Markaa nimanka way islaayeen labadii qolo, dagaal baa dhex maray Khusaaca iyo Banu Bakr baa dagaal ku dhex maray. Nimankii Quraysh la odhan jiray xilfigoodii Banu Bakri u soo heliy, hubbay siiyeen. Weliba asxaabulmaghaazi waxyaabaa sheegaan oo kale waxaa ka mid ah hubay siiyeen, kumay kaaftoomine, habeenkiiba qaarkood si la soo dagaalka la geli jireenoo u soo dusi jireen. Bas ninkii lo odhan jiray Camr ibni Saalim Alkhusaaci, ninkaasaa marka isagoo khayra roora, khayra dhaan ah buu rasuulku u yimi, oo macnaha dee nimankii aanu dagaalannay qoladii xilfiga ahayn ba u soo hiilisay oo garab noqotay, annaguna dee idinkaynu xilfi ahayn. Marka waa ka hadal isagoo tirinaya buu rasuulku u yimi: yaa rabbi innii naashidun Muxammada xilfa abiina wa abiihi latlada, fansur hadaaka allaahu nasran abada, nasran ayada, wadcu cibaad Allahi ya'tuu madada, ina qurayshan akhlafuuka almawcida wanaqaduu miihaaqaka almu'akada, hum bayatuuna bilwatiiri hujada, waqataluuna rukcan wasujada, wazacamuu an lastu adcu axada wahum adallu wa aqalu cadada. Waa kilaa markaa nusirta ya Camr ibni Saalim baa lagu hiilinaya. Dee ballankii mar haddaad buriseen Qurayshay oo aad maaragtay hubayseen wakaa, dee waa ti lagu soo dhardhaaray Maka meesha la yihahdo, oo ciidanka lagu soo baxay, wafdi ciidankii ballaarnaa ee rasuulku ilaa 10,000 oo ciidan ah ayaa lagu soo kiciyey meeshii loo jeeda Maka Mukarama duulaanka. Marka halkan marka qisadii buu sheegayaa hordhaceedii ka mid ahayd, oo waxyaabihii markaa markii dagaalka la goostay oo rasuulku in la qariyo uu go'aansaday ayaa waxoogaa sira baxay baa xadiidkani sheegaya. Qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciid Athaqafi Albaqari qaala xadaanaa Sufyaan wa Sufyaan bn Cuyayna can Camr bni Diinaar qaala akhbaranii Alxasan bn Muxamed ibn Cali bn Abi Taalib annahu samica Cubayd Allah ibna Abi Raaficin yaquulu samictu Caliya radi allahu canhu yaquul bacahanii rasuulu llahi sal rasuulka ayaa diray ana wazubayra waalmiqdaad, aniyo Zubayr iyo Miqdaad ayaa rasuulkuna diray. Faqaala wuxu uhi: intaliquu baxa xataa ta'tuu rawdata Khaakh, ilaa ka timaadaan beerta magacaa leh, fa inna bihaa beerta waxaa ku sugan daciinatun, yacni haweeney, waa haweeney markaa hawdajkeedii waxayd wadatay ay fushanay macaha haweeneyda macaha la jirkeeda waxaa ah kitaabun qoraal ba ah, fakhuduu minha kitaaba ka soo qaada. Waa kitaab qoraal oo loo soo dhiibay oo markaa sirtii la fakiyey oo nooc basaasnimo ah. Qaala faintalaqnaa waan baxnay, tacaadaa binaa xaalay nala ordaysa khayruna fardahay way nala ordayaan, xataa aatayna arawda ilaanu beertii uu noo diray rasuulka aw nimi. Fa idaa naxnu bidaciina, ise waxaanu la kulannay haweenaydii. Qulnaa allah waxaanu ku nidhi: akhrij ilkitaaba, soo saar qoraalka aad sido. Qaalad waxay tidhi: maa maci kitaabun, kitaab anugu qoraal ma hayo. Faqulnaa waxaanu ku nidhi: latukhrijinna, waad soo saaraysaa alkitaaba, aw lanulqiyanna ahiyaaba, ama kitaab qoraalkii baad soo saaraysaa aad wadatay, ama dharkaanu kaa dhigaynaa, ama dharkaanu kaa dhigaynaa. Qaala markaa waxay aragtay arrintu inay marka adag tahay, naagtahay jaahiliyada carbeed ee gaaladda ahi in markaa la faragashado oo marya laga dhigo la baarbaaro jirkeeda waa ka xunta. Hadda waa naag gaalada ka war, laakiin anafada iyo waxyaabaheedii ay markaa ceebtay diidaysa iyo waa la qaawiya waxaas. Marka waxay tidhi, wuxuu yidhi faakhrajad way soo saartay warqaddii qoraalkii min ciqaasiha bay ka soo saartay. Ciqaasku waa timaha markaa maaragtay dee la rableeyo dhaadheer oo darafka waxay ku xidhaan ayaa la yidhahdaa, waxay adigoo ku xidhaan timaha xagga ah halkaas ku jirtay warqadduna meesha ku laabnay. Fa atayna waanu nimi bihi rasuula Allahi, rasuulkan qoraalka u keennay. Fa idaa fii mise waxaa ku sugan min Xaatib bni Abi Baltaca ilaa naasin bimakka, oo Safwaan ibn Umaya iyo Suhayb ibn Camri iyo raggaasa hadlaya min mushkil ka mid yukhbiru isagoo warramaya bibacdi amri rasuuli llahi sal lla ly slam, amarkii rasuulka wax ka mid ayuu sheegay. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: yaa Xaatibu, Xaatibow, maa haada, war waxaas aad samaysan muxuu yahay? Qaala yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, laa tacjal calaya, igu degdegin. Dee ninkan wuxuu sameeyey waa arrin fool xun, sirta ummadda oo wuxuu qoray rasuulku duulaan buu ku soo socdaa. Marka wuxuu rabaa inuu sababeeyo qoraalkan uu diray maxaa ku kalifay. Laa tacjal calaya, igu degdeg. Innii anu kuntu waxaan imraan ruux baan ahaa mulsaqan, yani ku dheganoo xaliif laha fi Quraysh, Reer kamaan dhalan, lakin waxaan lahaa soo raac baan ahaa, macnaha nin xaliif la ah. Yaquulu, wuxuu yihi: kuntu xaliifan baan ahaa, walam akun maahay min anfusihaa, reer kamaan dhalanoo kamaan mid ahayn Quraysh. Wa kaana man macaka, raggan kula jira waxay ahayd min almuhaajiriina ka mida, man lahum bihaa qaraabaatun yaxmuuna, waxay leeyihiin qaraabooyin dadka haddii meeshaa jooga qaraabay kule, yaxmuuna ahlihim ehelkooda u ilaalinaysa iyo amwaalahum xoolahooda. Yani dadka kula joogana dee nimanka meel tol bay ku leeyihiinoo wuxoodii maalkoodii iyo dadkoodiina dad baa u ilaalinaya, qaraabanimo u ilaalinaya. Anuguse dee meesha kama dhaalan. Faxbabtu, waxaan jeclaystay, id faatanii daalika, kaasi hadduu dhaafay, min annasabi fiihim, dhalashada xaggeeda haddii taasi dhaafto aanan dhalasho ku lahayn, an attakhida cindahum, agtooda inaan ka yeesho yaddan, gacan inaan ka helo, yaxmuuna qaraabatii, ay tolkayga igu ilaaliyaan qaraabadayda. Walam afcalhu, arrintaa umaanan samayn, irtidaadan can diini, diintayda inaan ka noqday umaan samayn, walaa ridan bilkufri, gaalnimaan ku raali noqdayna arrintaa umaan samayn bacda alislaam. Oo dee uu dareemay qudhiisa arrintani sirtii rasuulka iyo wixii ku qorsheeyey oo dhan la dhiibo inay arrin aad u foolxun tahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam: amaa innahu, ninkani qofkani, qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi, Cumar baa hadlo, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, dacnii daa adrib cunaqa hada munaafiq, munaafiqan qoorta ka jaray. De isaguna qiiraa qaado. Cumar markuu xanaaqsay wuu ka xanaaqayaa, dee waxaanu ku kacdo wax wanaagsan aan ahayn oo dee aan fiicnayn, oo sirtii rasuulka marka inuu daahirkiisa baatinkiisa ay kala duwan yihiin oo munaafiqnimo ay ku kalifayso ayuu markaa u qaatay. Waay, faqaala wuxuu yidhi: innahu qad shahida Badra, Beder buu soo xaadiray. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay, lacala Allah, alla inuu mudan yahay, iطalaca calaa man shahida Badran, inuu markaa arkay raggii Beder soo xaadiray, oo qaala uu yihi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad kafartu lakum, waa idiin dhaafay. Xadiiskay badan baan soo marnay, dee waxba ku celisho maana, waa inoo soo noqon doona xagga istitaabatu murtadiin iyo tikraarku iska badan yahay. Faanzala Allahu, alla uu soo dejiyay asuura: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadku muminiintaadow, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii iyo wa caduwakum, colkayga cadowga iyo cadowgiina toona, awliyaa, dad maaragtay aad soo dhowaysataan yeelanina. Tulquuna xaalaati ku ridaya ilayhim, iyaga xaggooda, bilmawadda, kalgacalo idinka u ridaya. Waqad kafaruu, xaal qad kafaruu, gaaloobay, bimaa jaakum, xaala timaadeen bay ka gaaloobay, oo min alxaq ilaa qowmi laga gaadho, faqad dalla sawaa'a asabiil. Baabu fatxi iska insha Allah insha Allah. Subxaanaka allahuma.